Xafladda furitaanka sanad dugsiyeedka 2018 2019 iyo sidoo kale sagootinta dufcaddii shanaad ee ka qalin jebisa dugsiga sare ee Salaama ayaa maanta lagu qabtay magaalada Hargeysa. Xafladdan oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin ka socda saddexda xisbi qaran, xildhibaano, wasaaradda waxbarashada iyo marti sharaf kale. Xafladdan oo si weyn loogu dabaaldegayay ardaydii kaalimaha hore ka galay 10kii kaalimood ee dalka iyo sidoo kale shan arday oo iyagu ku guulaystay kuna soo baxay imtixaanka deeq waxbarasho oo bilaasha. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiyada Salaama, Siciid Faarax Xuseen, oo ka warbixiyey marxaladihii uu soo maray iskuulku, islamarkaana si rasmiya u furay xafladdan.
Dugsiyada Salaamana waxay si gaara ugu dadaalaan inay xiriirka waalidiinta aada u wanaajiyaan, inay waalidiinta mar walba la socodsiiyaan ardayda aqoontooda, akhlaaqdooda iyo sida ay uga qayb qaadanayaan xarakaadka kalaaska ka socda. Si maalinla ah ama toddobaadla ah baan waalidiinta mar walba arrinta noocaasa aan ula socodsiinaa, dareensana inaanu soo saarno jiil ka dhisan dhinaca akhlaaqda iyo dhinaca aqoonta labadaba. Waxaanu aada u dhiirigelinaa ardayda, ku dhiirigelinaa dhinaca akhlaaqiyaadkooda inay aada iyo aada u dhisaan. Waxaanu ku maamusnaa ardayda kaalmaha akhlaaqda gasha inaanu siino jahaysada koowaad oo loo yaqaana first prize. Ardayda kaalmaha akhlaaqda gasha inaanu siino oonu aqoonta ka horreysiino.
Dhanka kale waxaa hadallo isugu jira dhiirigelin iyo kelmado dardaaran ah isaga kala dambeeyey mas-uuliyiin kala duwan, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Guul baad qarankaaga u soo hoysay, guul baad u soo hoysay maamulkii iyo iskuulkii aad dhiganaysay, guul baad guud ahaan u soo hoysay bahda waxbarashada. Ilaahay ha kuu soo dhammaystiro si wanaagsan oo qurux badan kugu soo dhammaato.
Anigoo aada u hambalyeynaya labada arday ee 10ka hore soo galay, Salaamana aanay ahayn markii koowaad ee ardaydeedu ay nambaradaa gasho, horena aan uga filaynay sidii islaantii tidhi inankeedu baasigii ku sara kacay oo iyo calow badda kula geli. Waxaan ognahay Salaama iyaanay badda idinla gelin waxaa leeyahay, laakiin maanta hadday laba ka qaateen waxaan leenahay hambalyo, kun jeer hambalyo.
Inaan u hambalyeeyo ardaydii guulaysatay iyo kuwa hadda secondary-ga soo gelaya fasalada afraad, saddexaad ama kuwa ka baxay, waalidiintoodii iyo maamulkii iskuulka Salaama Secondary Schools iyo cid alla ciddii ka qayb qaadatay aan u hambaliyeeyo. Iyagaa iskale munaasabada maanta waa maalintoodii weeyaan.
Waxaan qabaa macalinka mas-uuliyadaha saarani qof bini-aadana oo dunida guudkeeda ku nool inaanu saarnayn. Haddii qof mas-uuliyad gaara lagu hadleeyo oo kaalin gaara bulshada ugu jiro, intuba intay ku ururtaa horta waa macalinka. Waxaan filayaa macallimiin gartay mas-uuliyadahaasi inay dugsiga Salaamo joogaan. Sababahana waa sheegayaa. Macallinku marka koowaad kaalinta aabbaha iyo hooyada.
Gebagabadii waxaa halkaasi abaalmarimo kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalimaha hore ka galay imtixaanaadkii shahaadiga ah ee dalka iyo shantii arday ee ku guulaystay deeqda waxbarasho oo iyaguna kelmad mahadnaqa halkaasi ka jeediyey, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaa aada noola soo dadaalay oo maxaan ku rahdaayey midhahan iyo inaanu halkan maanta soo gaadhno oo aanu helno scholarship caalami ah oo aanu gaadhno guulo caalami ah oo aanu ka qayb gallo, aanu dhigno jaamacado caalami ah. Waxaa iska lahaa, maxaan ku rahdaayey, dadaalkeeda iyo midhaheeda dugsiga sare Salaama Secondary School oo noon ilaawi doonin marnaba, insha Allah.
Maamulkii, macallimiintii, waalidkii, guud ahaanba tacabka dheer na soo geliyey. Maanta guushaan u fadhino cid fara badan ayaa ka mas-uula, keliya ta annaga maaha. Guushaasi cid kasta oo ka qayb qaadatay, min maamulka sare, waalidiinta, ilaa ma askariga iskuulka amnigiisa sugayey, dhammaanba waan u mahadnaqaynaa.
Maamulkayga, waalidiinteyda, macalimiinteyda iyo ardaydeyda dhammaan, alxamdulilah, aad baan ugu faraxsannahay guushan gaadhnay. Waxaa aad mahad leh maamulka aad noola soo tabcay, nala soo dadaalay, run ahaantii dadaal badan noo soo bixiyey, waqtigooda noo soo huray. Aad baan ugu mahadnaqanaa, alxamdulilah.
Wasadaam Waayo Arag, telefishinka Saab, Hargeysa.